Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka iyagii waxaa yidhi Garaacsaha Garaad Soofe.
Waa hagaag.
Annaga hadalkaba badni nooma hadhin. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowlad deegaanka ka timi. Way iswaraysanay, wax badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go-aanka iyagu waxa weeye oo hadalku hana yaraado hana caddaado.
Waa hagaag.
Go-aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanu nahay. Horaanuu odhan jiray, weliga nabad ma diidin. Iyagoo magaalada duqeynayaanu lahay nabad baanu rabnaa, maantana tibaanu leenahay. Hadalka iyagaas waxaanu ku soo ururinaynaa, Waxaanu nahay laba maamul.
Kusoo ururinayna. Waa hagaag.
Maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah.
Waa hagaag.
Sidaasaad guurtiyay nagaga wargeynaysaan. Go-aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa. Mid daraf go-aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmanay iyo maamulka uu Cira madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda nagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagu waagi hore waxaa dhib badan baa codkayga maqasheen. Waxaan ku dhihi baljiidaha Sanaag iyo halkaa la wada joogo nabad ha lagu wada yaallo. Nabaddaa iyagaa buriyey, 9 jeer bay jebiyeen. Ta u dambaysa waad aragtaan, waa lagu kala qaxay, barakac baa ka dhacay. Iyagii iyo ciidanay leeyihiin baa hadda jooga. Ishiuga ugu weyna hadda taagani waa kaa.
Waa hagaag.
Kaana waxaa la rabaa wafdiya inaa si deg dega arrintaa looga howlgalo oo dee ama la wadagalo oo laysku wada dilo ama iyagana laga saaro oo dadkii la yidhaahdo nin wala gurigiisa ha yimaado, ha lagu wada hadlo. Qodobkaan intaasaa ku daraya. Go-aanka iyagu halkaas yaallaa, labadaa maamul baa wada hadli doona.
Arrinta nabadda baa waxaan rabaa inaan in yar ku ladho. Hadalka garaadkana waad maqlaysaan, garaadada badan ee ka hadlayna waad maqlaysaan. Nabaddu nin walbaba waa u dan, laakiin waxaa jira nabad nin dan u ah iyo nabad nin lagu danaysanayo. Aad bay uga afeefteen garaadada, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi oo arrintan si fiican uga hadlay labaduba. Runtii waxay ugu tageen hadalka meeshiisa, halkii ay ka dhimanaysayna waa jeexeen. Warkubana wuxuu ku dhan yahay bulshaduna ay isweydiinaysay. Hadda wafdigaasu intuu meesha joogay aad baa xuuraanku u badnaa oo la isweydiinayaa: war nabaday wadaan waa noocma? War yay ka wadaan? War ma Ciraa soo diray? War ma dhaqanka SNM baa soo diray? War ma dowlad deegaankaa soo diray? Warkiiba bannaanku yaallaayo maanta iyagaaba saxaafadda ka hadlay, qoladii ergada ahaydna iyagaa ka hadlay, qoladii loo yimidna iyagaa ka hadlay. Waxaan aada u bogaadinayaa oo dhiiri gelinayaa laba kelmadood oo hadalkii garaadada ku jiray. Garaadada waa dhaqanka SSC Khaatumo. Midii waa haddii la wada hadlayo oo nabad laga wada hadlayo oo nabad heegan loo yahay oo nimanka SNM ee nabaddiidka ah ee Soomaalina ka fallaagoobay, dariskoodiina isdooxdeen, dhibta iyo mashaqada iyo mashaakilkana horay u waday ilaa haddana ku foogan, hadday nabad diyaar u yihiin, laba maamul baa wada hadlaya. Laba maamul markay wada hadlayaan, odayaal dhaqameed ma wada hadalsiiyaan sida caadiga. Marka muraayado siyaasadeed la qabo ee siyaasad laga wada hadlayo, odayaal dhaqameed siyaasad cid kama wada hadalsiiyaan. Hojin bay noqonaysaa iyo isu soo jiidid oo keliya dhaqanka hadda hawshooda. Waa haddii ay qoladaasi diyaar u noqoto, Ciro iyo reerkoodu diyaar u yihiin in laba maamul loo wada hadlo, danta iyo deegaanka iyo derisnimadana laga wada hadlo, xabad joojin iyo xalkeedna laga wada hadlo, hadday diyaar u noqdaan, maamulaa wada hadal siin doona, dowladaha wada hadal siin doona, marag iyo markhaatina ka noqon doona. Luqadda dhaqanka ee lagu wada hadlayana waa la iskala tegayaa, luqadda siyaasiga lagu wada hadli doonaa. Wax waliba lahjad buu leeyahay, dhaqanku lahjad buu leeyahay, is-ixtiraam, lahjad waxaan ku idhi xushmadeed, lahjad dhaqan, xaq dhowr, taasuu leeyahay. Siyaasadduna luqad iyo lahjad bay leedahay. Lahjadii dhaqanka waa la iskala tegi doonaa oo lahjad siyaasadeed baa la isla aadayaa maalmaha soo socda. Waa haddii markay qoladani noqoto ay u qoor keentaan SNM wixii ay diideen 2022-kii December markii Hadraawi la dilay ee la yidhi war guriga iyagana nooga baxa, waxaan ku idhi nabadna aan ku wada noolaano, ciidamadiina iyo wixiinana naga kaxaysa, guryihiinni taga. Halkii bay taagan tahay. Maalinkii kacdoonku Laascaanood ka bilaabmay, xaajadu halkii ay taagnayd bay ku soo noqotay, iyadoo la isdilay oo la kala dhintay oo la coloobay oo la isku birjabay oo waxaan ku idhi aada ogtihiinoo milatarigoodii maxaabiis qaqabiran yihiin oo qaar maxkamada saaran yihiin oo aysan laba daan oo dambe calaalin doonin oo intay jeel ka baxaan Burco aysan dhex laafiyoon doonin. Maxaabiista halkaa ku xidhan kuwooda waaweyn dembiyada waaweyn leh laba daanoo dambe calaalin maayaan iyagu. Inay intay dad dhan degalkoodii iyo maatadoodii dumiyeen oo qaxiyeen oo boqolaal qof dileen, berri iyagoo taxtaxaashaya askariga dablaha ahaa waa iska bixi doonaa maalintii nabad la helo, laakiin rag aan bixi doonin baan kugu oga aan meeshaa ka bixi doonin, maxkamad la saarayo, cadaaladda hortegi doono, waxbay dileen iyagana haa waajibkooda la marin doonaa jira. Taa ku dheeraan maayo hadda, taargetkaygu maaha. Taargetkaygu waxaa weeye nabadda maalintii ay diideen, halkii maalintii laga wada hadlaya laga wada hadlaya. Maalintaa maxay lahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu hadlayay ee Laascaanood lagu soo dhoweeyey, dagaalba isagoon qarxin, war naga taga oo guryihiinni aada. Dhaqanka hebelba malaba nin aan ka hadlay, dhaqanka o dhan baaba ka hadlay oo guddoonsanayay. War ciidamadiina nagala baxa, warna daaya, qaranka waa la difaacayaa, qaranka waa lagu soo duulay. Maanta ha yidhaahdeen qaranka waa lagu soo duulay. Maanta marka lagu yidhaahdo kusoo fadhiiso gogosha SSC Khaatumo ee ay idin wada hadalsiinayaan dowladaha deriska ama dowladaha kale caalamkuba ha idin wada hadalsiiyeen, soo fadhiisa marka lagu yidhaahdo qaranku waa qaranka hala difaaco maalintaa dheh. Lugtii jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Qoladan SNM waxay noqdeen lugtii jeeniga dhaaftay bay noqdeen. Lugtu markay jeeniga dhaaftana sida caadadeeda waa jabtaa. Qolada Laandiir baa la kacday. Waa inay ka garaabaan waxay geysteen, waa inay ka magdhawaan oo magdhowgiisii bixiyaan hantiday burburiyeen iyo dadka ay laayeen, waa inay magdhowgiisii bixiyaan. Waa inay ogolaadaan in laba maamul loo wada hadlo. Waa inay ogolaadaan marka ay wada hadlayaan Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Ciro, mid walba waa inuu calankii maamul goboleedkiisa, hadduu isagu kiisa wato iyo hadduusan wadanba, annaga kaayagu waa inuu Cabdulqaadir ka dulbabanayaa maalintaa. Miiska lagu wada hadlayaa miiskaasuu noqon doonaa, miis kale ma noqon doono. Garaadada caddeeyey ee aan u qarin ee qoladan hadda wafdiga socoto u sheegay, Soomaali oo dhan oo ergaa hadday timaadana intaa unbaa la dhahayaa. Intaa maanta lagu yidhi Garaad Kulmiye iyo wafdigiisa, Soomaali oo dhan hadday timaado ergaa intaa unbaa lagu dhahaya. Annaga nabadi halkaasay naga taallaa, anoon afka dhaqanka ku hadlaynin, halkaasay nabadda dadka reer SSC ka taallaa, bannaankaasay ka taallaa. Laakiin shuruud bay leedahay. Nabadda waa mid shuruud leh. Amni waa in la helo, waa inay dalka SSC Khaatumo iskaga baxaan. Waxaa soo haray Ceerigaabo oo Garaad Cabdilaahi ku dambeysiiyey hadalkiisa. Dhac dushii Soomaali ma wada hadasho, maahmaah bay ahayd, dhac dushii laguma wada hadlo. Garaad Jaamacna muxuu yidhi? Geela ninka dhaca ama waa laga dhacsadaa ama waa looga dhaqaaqaa. Geelaaga ninka dhacay maalmihii Laascaanood lahaa soo gal ayuu wuxuu yidhi, geelaaga ninku markuu kaa dhaco ama waa laga dhacsadaa dee ama waa looga dhaqaaqaa. Dadka reer SSC Khaatumo Ceerigaabo way ku noqonayaan, laba mid unbay ugu noqonayaan. Maatadan degelkoodii lagu celinayo, ama Warsangeli ha noqdeen ama Dhulbahanta ha noqdeen, nin waliba gurigiisii horta deg deg buu ugu noqonayaa. Ama SNM darraday joojin iyo faragelinta ay ka wado oo gacmahay taagi oo nin waliba gurigiisiiba nabadu jooga oo calankiisa gurigiisa ka hortaagan, ama xoog iyo in la ismuquuniyay tegaysaa. Waa biyo kama dhibcaan hadalkaasi, waa muttafaqun calayhi wey, xaqiiqadu saasay wey. Guriga waa lagu noqonayaa, sida loogu noqonayo baa labadaa jiha. SNM inay caqligeedu shaqeeyo oo ay intooda iimaansadaan oo tuuladooda Ceel Afweyn iyo meelahooda maradooda yar ka taagtaagtaan, dadka kalena nabadgeliyaan, guryahoodana u nabadgeliyaan, juquraafigooda iyo dhulkoodagana u nabadgeliyaan, iyo intaa wixii xilka lahaa iyo ismuquuninta ay tagto, kadibna ninkii la muquunin jiray uun la muquuniyo. Oo aanan runtii ku faraxsanayn in mar kale gacanta la isgeliyo. Haddiise la iska maaransiin waayo danbay tegaysaa, danbay tegaysaa. War arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa nabadda. Cid kasta oo dhambaalka nabaddana wuxuu mudan yahay in la farxad, si farxad leh oo weji furan leh oo qalbi furan leh lagu dhageysto, la mucaaradin, keliya gartaadana la akhristo, kurtimadana laga dhilo. Taana rag ku filan waa u joogaa. Gartaa raggii ku filaa ee dhaqan ahaa ee dowlad ahaa waa u yaallaa. Innaga dadka kale ee reer SSC Khaatumo waxaa laga rabaa in nabadda la soo dhaweeyo, Oo aan la noqon oo keliya dad durbaanka colaadda keliya u dhega nugul.